War degdeg ah: magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray Baabka Burco iyo sidoo kale wiil la yiraahdo Nabiib. Labadan wiil waxay qayb ka ahaayeen ururka mise xisbiga islamarkaana Wadani. Waxay ahaayeen dhalinyar tiktokera ah, u shubeen dhiigooda xisbiga Wadani, laakiin maanta ugu dambeyn xabsiga ayay liinta ku cabayaan. Liintii Muuse Biixi Cabdi uu dadka micnaha runtii siin jiray ay iyagana maanta cabayaan. Waxaa arrinta ayada ka hadlay Qamar Suudani. Waxaa sidoo kale aan rabaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku guda jirna barnaamijkeeda inaan idiin sheego sababaha islamarkaana loo xiray Baab Burco iyo sidoo kale wiilkii. Hal mar bal Qamar Suudani oo arrinta ayada ka hadlayo waa kana muuqaalkiisa, ila daawada.
War waxay soo gaadhay ah in lagu xidhay Nagiib Xaaxi iyo Baabka Burco saldhigga Masallaha, sida ii sheegeen asxaabi dadka kala soo hadashay Masallaha. Bal hal nimanka ha laga war doonaan leeyahay. Waa dhalinyarteennii magaalada. Si ay waxu jiraan ma garanayo, laakiin in la soo daaya jeclaan lahaa.
Waxaan rabaa horta Qamar wuxuu leeyahay wiilashaas way xiran yihiin, halkii islamarkaana ay ku xiran yihiin ayuu inoo sheegay. Sababta marka Baabka Burco loo xiray maxay tahay? Baabka Burco madaxweynaha haatan ka arrimay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ninkii soo saaray ee la kaambigareynayey ee garab istaagay ee dhiig u shubay ayuu ahaa, isagii iyo sidoo kale wiil kale lala xiray. Waxaa marka loo xiray maanta magaalada Hargeysa waxay diyaargarow weyn ugu jirtay siday kusoo dhaweyn lahaayeen nin la yidhaahdo Caaqil, mise magicii saxda laigu sheegay Liibaan Samatalis, oo wadamada qurbaha ka imaanayay oo magaalada Hargeysa la doonay in lagu soo dhaweeyo. Ay wiilashani garoonka u tageen si micnaha ay u soo dhaweeyaan ninkaa la yidhahdo Liibaan. Liibaan haddii aadan garanaynin waa shaksi islamarkaana Somaliland si gaara xukuumaddii hore si weyn oo la dagaalamay. Liibaan wuxuu qayb ka ahaa jabhaddii islamarkaana oo fureen uu hogaaminayay ee buurta Gacan Libaax gashay, ninkii lacagaha bixinayay ee shacabka reer Somaliland si gaara beesha Garxajis lacagaha kasoo aruurinayay ayuu ahaa. Olojeedkiisa wuxuu ahaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo inuu rido. Xukuumad markay dhacday, Liibaan wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa dhowr iyo toban sano kadib in mar kale aan dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa oo anigu deegaan ahaan aan kasoo jeedo." Dadku marka reer Hargeysa, si gaara beesha Garxajis, diyaargarow weyn ayay sameeyeen siday wiilka Liibaan ah ay kusoo dhaweyn lahaayeen. Laakiin nasiib xumo waxaa dhacay Liibaan markuu Imaaraadka soo mariyey in Cabdiraxmaan Ciro uu warqad qoro, isla markaana loo sheegay diyaaradda ayada ah ee kusoo wajahan Somaliland, si gaara Hargeysa, inaysan ninka ayada ah aysan soo dejin karin mise aysan soo qaadi karin, oo ninkii halkaas ayaa lagu reebay. Maxaa dhacda marka? Markii ninkii la sugayey ee shacabka garoon ku sugayeen, wiilashana ay qayb ka ahayeen, waqtigii islamarkaana la sheegay in micnaha la hakiyey safarkiisuu ku imaan lahaa magaalada Hargeysa Liibaan, inay sameeyeen mudaharaad islamarkaana laga soo horjeedo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isagu qayb ka ahaa celitaanka ninka asaga ah. Marka waxaa dhacday in shacabkii airportka mise garoonka joogay inay mudaharaad sameeyaan, kadib inay taageero guwaan, dhibaato inay micnaha runtii wadankii u geystaan. Ugu dambeyn waxaa dhacday in dhammaan dadka ayaga la xiray, labadan wiilna dadkaas ayay qayb ka yihiin la xiray, laakiin iyaga ayaa maanta ugu saameynta badan oo shakhsiyaadka maanta la sheegayo in la xiray, inkastoo dad tiro badan ay jiraan, laakiin waa Baabka Burco iyo sidoo kale wiilkaa Nabiib la yidhaahdo. Bal adigu in Baabka Burco maanta Cabdina Ciro xukmadiisa ay xirto, sidee baa u aragtaa? Anigu waxaan u arkaa cid kasta oo ku xadgudbaysa sharciga mise dee amniga waddanka in la xiro wax sax ah, because sharciga Cabdiraxmaan Ciro wiilkiisa mise gabadhiisa mise walaalkiisa hadduu qalad sameeyo waa la xirayaa, waa la saxayaa, because xarig muxuu yahay? Xarig waxa weeyaan.
Qofka markuu mistake sameeyo in micnaha lagu saxo, laakiin dhiigga ii shubtay kambiinkaygii aan micnaha lagu soo doortay baa qayb ka ahayd, waa ila wareegeysay, hase ahaatee laakiin qaladaad samaynaysaa faraha laga qaadi ma ahan. Baak Burco wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta islamarkaana reer Somaliland. Wax kasta oo micnaha sharciga la isdhihi karo hoos buu dhigayaa, haddii uu sameeyo mise hadduu qalad sameeyo waa la xiraya. Waxay idin leeyahay marka ninka horta asaga ah xag markii loo fiiro runtii in micnaha Cabdiraxmaan xukuumaddiisa il gaara inay ku fiiriso madaxweynaha isagoo mar dhow kursiga lagu wareejiyey ayuu maanta wuxuu bilaabay inuu dad xiro. Ma la isdhihi karaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ninkan baa ka darnaan doonaa oo ninkan baa ka adkaan doonaa oo ninkan baa dad tiro badan liin siin doonaa? Maalin hore arkaya Ugbaad Aragsan oo ku hayso micnaha liinta xitaa waa la bedelayo, xabsiga micnaha waa u xiisaysaa. Markii micnaha la dhaho waxa ha sameynina baan dhahaynaa Soomaaliya aadaynaa, Jabuuti aan isku dhacsanna aadaynaa, si micnaha loo xiro. Haddii marka Baabka Burco la xiray, Baabka Burco mucaarad muusan ahayn, muxaafid buu ahaa. Wuxuu ahaa shakhsi islamarkaana ka dambeeyey madaxweynaha inuu maanta guul u gaaro. Dhiigga ayuu u shubay. Weliba kaasoo kilix ma ahana, dhalinyar tiro badan oo Cabdiraxmaan ay isku beel yihiin beesha Garxajis oo waxaa jirtay iyagoo micnaha eegayaan sharafta reerkooda, ayagoo eegayaan in micnaha Cabdiraxmaan ay dhiig u shubeen, laakiin qaar tiro badan oo ka mid ah maanta inay xir yihiin. Waxaan fiiriyey marka Qamar Sudani muuqaalkan uu soo geliyey, qaybta comment sectionka ayaan aaday, balse at least aan u helo xogo dheeraad ah, maadaama aan doonayay in muuqaalkan ka hadlo islamarkaana shacabka Soomaaliya aan la wadaago. Marka waxaan isku dayey inaan commentaas fiiriyo. Waxaa la iisoo qoriyo mise dadka qaar ay qoriyeen oo islamarkaana saan filayo Baab Burco ay isku reer yihiin, Muuse Biixi baa weli micnaha dee gadaal joogaa, madaxweynaha amarka Muuse ku dhaaqayaa oo isagu muusan haysanin, isaga ayuu u hiilin jiray. Ninka haatan la celiyey wuxuu qayb ka ahaa sharafta reerka u eegi jiray. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxa la yidhaahdo eeditaan mise waxa la yidhaahdo reer buu micnaha uu sharaftiisa laan jiray, waxaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro ninkii la yidhaahdo maanta ma ahan nin Garxajis ah ee Cabdiraxmaan Ciro maanta waa madaxweyne islamarkaana Somaliland, cid kastoo maanta Somaliland baa u siman, cid kastoo maanta Somaliland buu madaxweyne u yahay. Marka madaxweynaha qabiil ha laga daayo, dhanka qabiilka yaa la aadin. Hadduu shalay qabiil ahaa, maanta qabiil ma ahan, ee maanta waa aabbe islamarkaana reer Somaliland dhammaan waalid u ah. Marka sidaa nafta in loo ixtiraamo oo dadka qaar ay sidaa ogaadaan aad ayay u qurux badan tahay. Muuqaalkan saaxiib yaal intaas ayaa kala socday xaraggii islamarkaana Baabur wiilka asaga ah. Wixii xogo ah oo arrintii ku saabsan oo nagu soo kordhana daqiiqado ka bacdi halkan ayaa ka daawan doontaan. Balse waxaan rabaa si aad u daawato muuqaalo dambe mustaqbalka aan soo wado inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana ugu xiran.